Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ku qabanaynaa 81 heesood oo geelu leeyahay. Waa qaybta shaqalka, waana qaybtii koowaad ee shaqalka. Qaybaha dambena waan idinla socodsiin doonaa, maadaama oo halgan dheer iyo dadaal ballaaran oo heer caalami ah uu golaha abwaanada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya uu ugu jiro ururintii afkii iyo dhaqankii, hiddihii iyo taariikhdii iyo sugaantii ummadda Soomaaliyeed. Qoobay qaadoba qaybaha labaadna waan la soo socodsiin doonaa haddii lahayd ma. Waa qaybtii koowaad ee heesaha geela shaqalka. Waayahay, wuxuu yidhi heesta koowaad: aaranka agoon ay madheerliyo aftin daaqayn adimada iyo afka ka cadhow. Heesta labaadna wuxuu yidhi: adaa gablada abaarta u dhow ku umulay oo arankaaga iyo ilma seexsaday. Heesta saddexaadna wuxuu yidhi: sidii ugubida oo manaha taalowga horeeya arooryacidooy aroorta geela riigaanka ka yeera iyo bahalkaa libaaxa ummadi waa yaabtay. Heesta afraadna wuxuu yidhi: afarta irdood ee absame dego ilaalada mari oo midkuwe kaah. Heesta shanaadna wuxuu yidhi: jeeraad aragtaan aarankeeda unuunada iyo ula daba sido aloosmaco kana oo ma wada iman. Heesta lixaadna wuxuu yidhi: wiilayaan la arooryada hore kaa umuliyo aleemada iyo ilmo koordhiga. Aleemo hashu markii dhalayso ama geelu dhalayo koorta waa laga furaa, aleemaduna waa nooc ka mid ah kooraha geela. Waayahay, heestii toddobaad buu wuxuu yidhi: olkooyinamadu kuolkeeyo arooryada hore odafadeeyo dakaarogay col iyo cadaaw. Heestii sideedaadna wuxuu yidhi: ayda sooliyo uneexada hawd ada isu arkaya keel waad roon aynu aadnaa dhulka daaqiisa adaa isu soo maray oo isu soo arkaye kebaynu aadnaa adaa kala yaqaane. Waayahay, heestii sagaalaad buu wuxuu yidhi: umul wiiliyo aroos maahide muxuu unsigu kaaga soo uray habadii gelayo udugiisuu tilmaamayaayo. Heestii tobnaad buu wuxuu yidhi: ayroyoogada ayroy ayroyoogada aadi mayno aar wax laayiyo oo manaa jira oo wax ku anjala dhulka oomanaha ah haddii libaaxiina waa joogaa buu yidhi oo aadiba mayno. Waayahay, geelu wuxuu uga warbixinayaa dhulka furinta ah. Heestii 11aad buu wuxuu yidhi: indhayalalow kiisa oomani in la nacay moodo ilmada saydh waa si loogyahay, waa loogyahay buu leeyahay, moodin aan lagu ogeyn. Heestii 12aad buu wuxuu yidhi: indhaheeda aar libaaxiyo waraaba arkoo luuf qaadiyo ogaan kara cadow. Geelu noolaha waxaa lagu tilmaamaa noolaha ugu isha dheer, ugu il dheer baa lagu tilmaamaa. Waayahay, heestii 13aad buu wuxuu yidhi: xaluu ogaan, xaluu ogaan oon daraaddii ooda faday ooda la herdamay, ooda la herdamay, ogaankii xalay ka yeeray marbuu ooda jabin gaaray buu yidhi baalka oonka haya iyo haraadka gubaya. 14kiibu wuxuu yidhi: saaka ayrooy waa amuuro awra raran iyo arayn hormaray. Geelu weligii wuxuu ahaan jiray aflameer ka fogaada degsiimada iyo meelaha beeshu taal ee adhigu ka dhow yahay. Subaxdaa la yaab bay ku keentayoo waa la yaabeen ari iyo awra raran iyo waxbay arkeenoo. Saaka ayroy buu yidhi, waa amuuro awra raran iyo arayn hormaray, la yaab bay ku keentay geeljirihii. Heestii 15aad buu wuxuu yidhi: ayroyoonkiiyo ayroy ayroyoonkiiyo soo aroorkuba waaxdii alloo waa isku ogeyn, inaad soo aroorto iyo oonkuba waaba isku ogeyn buu leeyahay, waa markhaati madoonto. Waayahay, 16kiiba wuxuu yidhi: awrta korontiyo aarankaaga iyo ameerkaaga aar libaaxihi ayda daadshaa ayda. Waayahayo, libaxa laay buu leeyahay qaankaaga iyo awrtaada. Iyo heestii 17aad buu wuxuu yidhi: haddaan araxdii iyo ofta midigtaa in ku leeyahay waa adduunyo ima oyde way igu orisaa, waaba igu orisaa buu leeyahay, ima oyde waa iska adduunyo. Waayahayo, heestii 18aad buu wuxuu yidhi: wiilad adag oo aabi lagu dilay, wiilad adag, wiilad adag oo aabi lagu dilay, oolgadoodsani aad u tuban tahay, adaa odayaal kaa arrimiso uugankaagii uur qaboojo usha lala dhacay, godobtaa lagugu daaweeyaa buu leeyahayo, uur qaboojo usha lala dhacay. Waayahay, heestii 19aad ayuu wuxuu yidhi: afar foolaha wabaleeya, afar foolaha wabaleeya bemooye wabaleeya naf kale baran wabaleeya abaydimiyay abaydimiyay. Afar foolaha, afar foolaha abamooye aan af kale baran abaydimiyay. Ubadkiisa iyo ubadka dadkaba isagaa lagu koriyaa oo abaydimiya buu ku leeyahayo. Waayahay, heestii 20aad buu wuxuu yidhi: arooryada hore aarankaaga iyo aar libaax baa ubatayn jiray ubato. Aroortii baalkaa riigaanka ka yeera iyo sanqadha ka yeera iyo salowga waa la yaab. Waayahay, meel la isku duqeeyey baa la moodaa gantaalaha nooca waaweyn ka dhacayaan. 21kiiba wuxuu yidhi: asaayaha geel tuuga roor dhacay oo inkaar qaba maxaa aarkeed rag u arax jabay oo ajala go'ay.
Rag qabtaa buu leeyahay geelo, muxuu geelo kan rag qabaa buu leeyahay, rag muxuu qabaa? 22kiiba wuxuu yidhi markay yaxan tahay oo ugaas go'o maxaa ururiyo ool isugu timi oo ku cunay idig. Markuu qalan yahay raqdiisa waa la isugu yimaadaa, noocu doonama ha u go'ee ama haloo maarkay markaas ha u yaaliye. 23kiiba wuxuu yidhi aarka jawliyo wobaleey, aarka jawliyo wobaleeyuubateeyaha wobaleeyo dahaw jebin oo dahaw jebin. Waayahay, heestii 24aad buu wuxuu yidhi intaan iibsaday aydhba aydh iyo eglan kama gadan, naag ilwaadliyo aroos kama gelin, meel aboobiyo ahasay mari aho culiya cadaawaba ku dhac. 25kiibu wuxuu yidhi adoo arar tegayaan ilmaha wadan sow lagu arko soo lagu eriyey. Heestii 26aad buu wuxuu yidhi inta uu dood waa ceel, inta uu dood isha dacar iyo af bannaan yaal oomi maysida ubatada daah. Waayahay, 27kiibu wuxuu yidhi wobaley ku inshaarnayo, wobaley ilaah barinaye, wobaley meeladadoba, wobaley odagooyiyo, wobaley yaaran lagu sheeg. Odagooye waa robabka waaweyn raxmaadka deegaantu markay meel deegaani ku dhacdo odagooya halkaa baa la yidhahdaa, odagooya baa maray. Ama waxaa la yidhahdaa aarankana waxaa loo isticmaalaa, aaranka geelana waa loo isticmaalaa, roobabka noocooda waaweyn ee lixaad kalena waa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhahdaa halkaa aaran baa maray, aaran. Waayahay, 28kiibu wuxuu yidhi aarankaagiiyo aar libaax baa dimaday afka deb ku leeyahay, aarankaagiiyo aar libaax baa dimaday afka deb ku leeyahay. Haddaanu afka deb ku lahayn waanu faraq goosanayn, haddee waa abaaraysanaya, afku ka cadhoobaya. Afku deb afku deb ku leeyahay buu leeyahay aarankaagiiyo aar libaax baa. 29kiibu wuxuu yidhi haddaan ururtiyo afagaalaha afartaba rido muga eeddaa ilaah baa qaba, anna orodkay waa intii hore. Waxaad mooddaa halkaa heestaasu inay ay maaragtay xoogaa dembi soo gelayaba dadku waa la isweydiiyaado. Waxaa la yidhaha dembigeedu waa heer caalami, dembi heer caalamiya buu ku galay oo heer degmayo gobolba dhaafsano. Waxaad moodaa inuu awoodda ilaah la qaybsanayo uu leeyahay intii hore ee abaarahii anigu aan ku soo dhaafsiin karayey, intii awooddayda ahayd anigu waa ku soo dhaafsiiyey. Haddaan ururtiyo afagaalaha afartaba ridayey mugga eedda ilaah baa qabaa, shaqa ku weli marka anigu awooddaydii kula soo baxaa degay yaa anna hortay waa intii hore buu yidhi. Oo heestii soddonaad buu wuxuu yidhi ilaahu dembigeeda ka dhaaf hadday dembigee leedahayoo isaga iyo iyaga halabuurkii miraha lahaa iyo innagaba iyo intii kuwa heestay oo qaaday. Heestii soddonaad buu wuxuu yidhi aflameerkiyo aydinkaaga aar libaaxii. Wuxuu yidhi aflameerkiyo aydinkaaga aar libaaxiyo ayda weheshaday, ayda aflameerkiyo aydinkaaga aar libaaxiyo ayda weheshaday, col iyo cadaawo kuma dhaco. 31kiiba wuxuu yidhi ooryo dumar iyo wiilka aqlada ag maraan maray maalintii adag afka ceelkiiyo isha tegi waah. Wiil dumarka iyo xaafadaha iyo meelaha kusoo ururiga iyo ariga iyo kusoo ururiga ceelka ma tago maalintii qaraadhahay buu ku leeyahay wiilkaasoo. 32diiba wuxuu yidhi eebo waran iyo nimaan oogada abley kaga dhicin. Abley waa saddex gees yaa aloos dhaqan waah, aloos dhaqan waah. Yaa eebo waran iyo nimaan oogada abley kaga dhicin aloos dhaqan waah. 33diiba wuxuu yidhi aarankaagii aarhalaaye af libaaxiyo oo mana dilay. Geelii baad muddaa qayb ka mida geelii waaweynaa inuu u warramayo oo uu leeyahay aarankaagii aarhalaaye af libaaxiyo oomana dilay, oomane oomane baa dilay. 34tiiba wuxuu yidhi nimaan koogayn arooryada hore oo dakaa rogin allo wayroy afar waran iyo eebe lagu dilo. Eebo mid nacasoo maaragtay dayacaad geela dayaca buu habaaraya halkaa baa moodaayo. 35tiiba wuxuu yidhi ayrasahaney aaran dib u haray oo aleemale. Aleemadu waa kooraha qayb ka mid ahoo koorta geela ka lulata dhalabdhalo qalow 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 tiraahdo weeyo. Ayrasahaney aaran dib u haray oo aleemale aar hallaaye aar xun baa dhalay. Geeli buu galabtaa canaanaya, aar xun baa dhalay buu leeyahay. Oo geeli baad isla waxaad moodaa qayb ka mid ah inuu warramayo uu leeyahay war kuwa kan bilaaya inoo keentay. Ma fahmaysaa? Sidii dadkiibu geeli ugu warramayaa, war noocina ka mid ah bilaaya inoo keentay buu leeyahay, maxaano yaa dhalay, wax awr xun baa dhalay buu leeyahayoo. Waayahay. 36diiba wuxuu yidhi haabraarina aayar soco oo ooda dheer iyo aleenka ha jibin, aleenka ha jibin, ooda iyo aleenka ha jibin buu leeyahay. 37diiba wuxuu yidhi ugaadeenayo inta ararsame ooda ku hayo aadi jiray oo aloosnaan jiray coliyo cadaawo ku dhac meel kaleba ku dhaqmi buu ku leeyahay. Oo 38diiba wuxuu yidhi alo sigarkiyo ilmo wadashada ana isu arko igu kala ron hadduu igar yahay Iyo hadday ilmaheeda wadato dee iigu kala ron igadhkii dendrig iyo ratitoni kula wadaagi maayo, adaa maalayaba ku leeyahayo. Heestii 39aad buu wuxuu yidhi: iftiniinanoo indha kululo 14 ayaan 14 ayaan daladoo rag weeryado aanu celin erey. Ninka yarad ulaah ee Alla u qoray ee la aqalgalay ee aroos weyn loogu ilaa xidho ee ka dhala ubad, walle ayrooy ammaantaa badi buu yidhi, ammaantaa badi beenka muu sheegino. 40kiiba wuxuu yidhi: haddaan loo orin, loo olkayn oo loo aleegadin, waa ugaadho waa irdhowdaa. Haddaan geela loo haysin oo loo jiibinayn oo lala hadlayn, waa ugaadho waa cararayaa buu yidhi, waa yaacayaayo. 41diiba wuxuu yidhi: ilaan goyniyo afar wiiloo kuu olkeeyaa waa ilmaadeero ada iska leh. Waayahay, 42diiba wuxuu yidhi: orka baxayaa waa inagoo waa ilmaadeer oo ada iska leh. Mar labaad ku soo celiyay, heeshuu waa isdaba jiitabayaano. Heestii 43aad buu wuxuu yidhi, waa heestii ugu dheerayd ee geel aan maqlo ama qoro. Wuxuu yidhi: wadaan la asliya hadhuub adag iyo toorey olol iyo kabaan araxdii ayroy laga jaray, afweyn godin iyo ifisiyo qori 40 sano nin ul kugu waday, aroor iyo ood abaar iyo guba aarku kugu sigay oo ajala dhigay, oogta waagana ilaah amarkii salaad eegayn, aan aroos gelin, aan ardaa tegin, aan hablaha arag, aan ilmaba dhalin, maad abuurane ayaan daranaa. Ayaan daradu waaba xafiiskiisaba maadaa warba ka haya. Waayahay, 44tiiba wuxuu yidhi: ayroy odayada, ayroy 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 odayadu arrin mooye kaa itaal gabe. Nin gaboobi taladiisu furaysa waa ka baxday buu ku leeyahay. Waayahay, 45tiiba wuxuu yidhi: afartaadiyo ilmahaaga af libaax galay oo ka soo uray. Waayahay, heestii 46aad buu wuxuu yidhi: amin la hurdiyo, amin la harsaday, amin labadaba abuureeyey. Waayahay, heestii 47aad buu wuxuu yidhi: ayradaada abaar maal iyo awrka boodale waa ilmo ron. 48diina wuxuu yidhi: shalu agablada abaarta u dhow ilma dhigayo aran seexsaday. Waayahay, 49kiina wuxuu yidhi: aamin ubaha, aamin aamin ubaha, wobaleey arkimayside, wobaleey arooryada hore, wobaleeyood laga saar. Ubaha waa gudadkiiyo boraamaha buu uga ducaynayaayo. 50kiiba wuxuu yidhi: allow ayrooy, allow inankan kuu arriminoo kuu aleegadin eeboo waran iyo awlax lagu dilo. Kaana waa habaaraya wiilkan waajibaadkaaga gudan, ilaahubna dhaafsi buuba leeyahay kaas. Waayahay, 51diiba wuxuu yidhi: aamusnaantuna waa ardaalnimo, awda dheerina waa arwaax go'ay, geelana kor haddaad ugu heestona naftaa kaa baxaysa buu yidhi, loomana aamusi karo oo kama duwana col ku hoganayo. 52diiba wuxuu yidhi: oo kiyaaleey ogadanay ogan tahay oo oomay leedahay, wargeeli wana la hadlayaa buu leeyahay, geela hala waraabiyo. 53diiba wuxuu yidhi: kaaga alifyada eegga lagu dhigay wiil aanan ka dhargey baa heestaa ku hanjabaya. Wuxuu leeyahay: kaaga alifyada eegga lagu dhigay abtirsimiyo aana nagu raac col iyo cadaawa ku dhac. Waayahayo, 34tiibu wuxuu yidhi: aamusidiley ilaaha ayaanba ku ogiya oo ilmada daah. 55tiina wuxuu yidhi: haddaan oday dhaqin awrse loo hayn abuur adagey ilaah mooye yaa alkumi karaa. Yaa abuur adagey ilaah mooye yaa alkumi karaa. Wuxuu u haystaa in awrku inuu awrku wadayba dhaqay ama odaygu dhaqay, ilaahay baa amuuraha kaloo ka dhan waday. Hadda waa ka isagu halkaasuu dhigay, wixii dambiga ilaahay isaga iyo inta kaleba naga wada dhaafee. 56diiba wuxuu yidhi: sidii ululida ululida sidii ululida wabaley qaalma ugubiyo wabaley yaaran wadatooy wabaley waa lagu ogyahay wabaley waa lagu iman, waa lagu iman. Waayahay, 57diiba wuxuu yidhi: amba adagey way islaawaye kaama oon yidhi, waa kula qabaa buu leeyahay, raadka iyo dhibaatada iyo daalka iyo hawsha oo dhanoo waa kula qabaa. Waayahay, 58diiba wuxuu yidhi: ogolowrkay ogolaatay aloogayda, anna inantaan ogolaadaan aloogeeya. Waayahay, 59kiiba wuxuu yidhi: afar wiiloo ku olkeeyiyo af yaroon goyn waa ayaanka ah oo ada iska leh. Waayahay, waa hibadaadu leeyahay. Oo 60kiiba wuxuu yidhi: aydin malablow nin aroorshiyo nin ilaashaba wow abaalgudi, labadaba waa dhargiyey buu leeyahay, ama hilba ka dhargiyo ama caanaha ka dhargiyo ama lacagba ha ka dhargiye, waa haybsadee. 61diiba wuxuu yidhi sidii ugubida arooryada hore ilma laga dilay ubateeyay. Waayahayo, 62diiba wuxuu yidhi: ayra ololaay maxaa ina wacan oo adeega ah, Oo abaaraha oonka kaa tiray aawadayaana loo dilay. Alla maxaad rag qabtaa, hamoodin inaan lagu ogeyn buu leeyahayoo 63diiba wuxuu yidhi wataa olosho afar qaadaye ilmihii bay ku ordaysaa. 64tiina wuxuu yidhi shalay oonkii uubatayso ardigeedii uumiyuhu yaab, shalay oonkii uubatayso ardigeedii uumiyuhu yaab. Eryada waa laga qaxay buu ku leeyahay shalay wax ka yeeray. Waayahayoo 65tiiba wuxuu yidhi aburuumada ardaa guryada uun horaa digay isna kayr dhow oo limaysidaadna ma ogtahay, xeryaha kan dad horaa deganaan jiray oo ka guuray buu leeyahay, adna waa lagaa rarayaaye, ma la socotaa arrintaa? Waayahay oo 66diiba wuxuu yidhi waa tan nolosho aamus diidaye ilihii bay kaynugbaad iyo aftin ku ogtahay, aftin unugbaad aan faraq lusho. Waayahay 67diiba wuxuu yidhi afar loo xulay oo agaasiman arooryada hore alalaasaha mau alkoomiyeen oo ma ku absaday. 68diina wuxuu yidhi wiil ardaayada kaaga orin jiray aana hore iyo eelkudubatoy waa lagu ogyahay, yaa waa lagu ogyahay buu yidhi, ragga aad qabto waa noo xisaabsiiyey, waa lagu ogyahay buu leeyahay, hamoodin inaan lagu ogeyn. Waayahay 69kiiba wuxuu yidhi sheeruu odayada ilimaha dhigo oo annaysigo oonku kama baxo. Waayahay 70kiiba wuxuu yidhi ay hadduu galo oo ku kala hadho aanu seymaan ubateeyey, waa ubateeye galabtii hadduu iswaayo kaymaha iyo dhirta ay ku kala xaska ku kala haro iyo xagarkaasu kala oodo iyo hawdka galool kale kala oodo, waa si ubateeya. Iyo shinni baad moodaa oomanama geediyaho. 71dii wuxuu yidhi aarankaagiyo aydinkaaga ila faraqliya ayda weheshaday ayda aarankaagiyo wabaleey aydinkaaga wabaleey ila faraqliyo wabaleey ayda weheshadeey ayda weheshadeey. 72diiba wuxuu yidhi ayra deedama awr ma duubiyayo ma dacarsadayo ma dabagalay. Waayahay 73diiba wuxuu yidhi oga samayooy ilaah baa sameey oga samidaah. Waayahay heestaa shaqalka iyo shibanaha isku qabsado awood sheegashada markii dambe waxaa yeeshay shaqalka. Waayahay 74tiiba wuxuu yidhi daruuroogoy geeluu daruurku sheegayaa, daruuroogoy ilaaha ayaanba koogiyey habaygoon kodin. 75tiina wuxuu yidhi aydinoon gubay oo irmaanihi geela kayl kulul oo ka olol badan. Waayahay 76diina wuxuu yidhi aarankaagiiyo irmaankaagoo ay ku kala lumay nin adag baa gooriftinimo soo olkayn jiray. 77diina wuxuu yidhi ayra ololaay waxaa lee gaday oo ammaan ku leh shiikha damay iyo adduun baa jira. 78diina wuxuu yidhi aarankeeda arooryada hore wad jebiyo ayda filaqtamay, ayda filaqtamay, yaa aarankeeda arooryada hore wadda jebiyo ayda filaqtamay, ayda filaqtamay. Waayahay 79kiibu wuxuu yidhi afar wiil iyo, wuxuu yidhi afar wiil iyo aleel ma qabtaa, arba xaaliyo ay ma joogtaa, uur ma leedahay, awr ma wadataa. Heestii 80aad buu wuxuu yidhi wabaley markaan ku arkaan wabaleeyaa shahatayo wabaleeye badaan sideey wabaleeye afka caddayd wabaleey intaan udulubay wabaloo weeyar tiirsadooy. Markaan ku arkaana shahaato intaan udulubay eebadaa siday afka caddayd ee yar tiirsaday. Wuxuu geeli buu arkay maxaa halkaas soo dekeynaya, ilaah wadaa weyn waa dhowr kadinoo gacantiisa sugaya inuu ceelka ugu shubo. Markaasuu leeyahay markaan ku arkaana shahaato intaan udulubay eebadaa siday afka caddayd aayar tiirsaday oo dabeetana ceelka galayoo dee waaba ku khasbanaaday. 81kiiba wuxuu yidhi wabaley habeen baardooy wabaley habeen baardaa wabaley ooshayadu taal wabaley laga aragyayo wabaley laga gowlkee. 81 heesood oo shaqal ah oo heesaha gala ka mid oo qaybtii koowaad ah ayaa ku duuban kilibkan. Fadlan waxaanu si sharaf leh idinka codsanaynaa wixii heesaha ka dhiman ee qabya ka ah shaqalka aad haysaan iyo heesaha kaleba inaad nala soo wadaagtaan nooguna soo hagaajisaan golaha boodada afka iyo dhaqanka shanta Soomaaliya oo magacooda loo soo gaabiyo gaab shansa. Wixii ka qaldanna waa wax gadaal laga sixi karo.